Dowladda waxay noqotay inay laamiga Gaaris soo dhaafi weyse. Annagana shaqadayna waxay noqotay hadda bishan insha Allah markii la laabto, shaqadayna annaga hadda waxay bilaabani 2 sanaan samreyne oo isreebeyne, laakiin samarka hadda wuu dhammaanaya. MCA wuxuu noqday lacag uma taallee, laakiin qayli buu idinku filan. Marna Faarax inaan ku qaylin oo Faarax nimankan shaqay ku jireen hadda keetiga waxa ka soo kiciyey qaylidiina markaan maqalno waxayna danqise. Ninkii ka danqan waaya say u tahay, laakiin ani Faarax 12-ka salaad subax markaan tukaday anoo fadhiyo isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Weeldooni maxaa ka jira? Weeldooni anigana waa laga soo doortay, adigana waa lagaa soo doortay, gabanahana waa laga soo doortay." Waxaan idiin sheegaynaa, annaga waxaana loo soo doortay inaan arrimaha idinka aad leedihiin sida ugu qiimo badan aan uga hadalna meesha. Dowladda aan soo dooranay, tii Faarax waan aragnay, tii kale laakiin caano laguma hayo. Annaga wixii hadda Cali wuxuu dhahay wax sheeg. Waxaan idin sheegaynaa, dowladdii aan inta meeqaa saacaan ka baxna habeenkii ilaa 6 saac, 7 saac. Dowladda waxay noqotay inay laamiga Gaaris soo dhaafi weyse. Annagana shaqadayna waxay noqotay hadda bishan insha Allah markii la laabto, bishan 10aad, bishan 9aad, hadda baarlamaanka wuu xiran yahay, assembly Gaaris wuu xiran yahay. MCA-yaasha laga soo doortay constituency-ga Dhadhaab waxaan ku tashanaynaa, ani markii Weeldooni la iga qabto wax kan kala garab baan oo in looga qabto Dhadhaab, laakiin aniga maanta markii Weeldooni waxaan raba la iga qaban waayo, aniga shaqadeyda waxay ku xiranta inaan waxaan qabto la arko soomo kaa haddii wax qaban waayo isagana muu joogi. Shaqadayna annaga hadda waxay bilaabani 2 sanaan samreyne oo isreebeyne, laakiin samarka hadda wuu dhammaanaya. Waxaa caddeen ah maanta maamada soo istaagtay, maamada umulisada eh, midwife aa la dhahaa Ingiriiska. Maamooyinka hay'adaha qiimi bay ka leeyihiin, laakiin dowladdayna county waxay ogta malaha. Maamadan haddii la shaqo gelin lahaa, waxyaalahay u baahanta daawooyinka yaryar loo keeni lahaa, wax badan bay qaban lahayd. Dowladda waxay noqotay, wasiiradina waxay dhaheen waxaan hayna ma laho, waxaan ognana ma laho. Annagii shaqadayna awal 2 sanaan samreyni, laakiin hadda samar waa naga dhamaaday. Wixii hadda laga bilaabo hawshii loogu talagalay MCA-ga inuu qabto aan qaban doonaa, waadna maqli doontiin. Middan biyaha hawshaas haddii nin walba shaqadiisu fiirsan. Ani shaqadeyda waxaan ku fiirsanay inay waxaan rabo Weeldooni aan u keeno. Haddii la keeni waayo, haddii ma la wada joogi? Nin iyo islaan hadday ku heshiin waayaan guriga, ma la wada joogi? Saasoo kale aan isku nahay annaga dowladda. Waxaa waaye haddii oo gurigaas islaanta cadar iyo unsi iyo waxyaalo udgoon laga waayo, ninkaa wuxuu raadin waxyaalo kale sooma islaan kale wax ku fikir soomo. Annaga talagal badan baan ku jirnaa. Arrintan Weeldoon haddii laga soo jawaabi waayo codsigeeda waan dirnay, haddii laga soo jawaabi waayo, haddii annaga sharciga dowladda waxbaa dhiman, waxyaalaha waa laga ilaaliyaa, laakiin wax badan baa waxbaa iska bedeli. Waxaad maqasheen aan u malaynay MCA-yaasha 20 milyan baa, 20-ka milyan asagaa iskale, asagaa hasta gabana, laakiin mashruucyo oo ku jira hadda istaalkan Weeldooni yaa ka mid ah. Haddii la qaban waayo biyahan hadda matoorka Faarax biyaha kuma shaqalo. Faarax wuxuu ku leeyahay iskuulka, wuxuu ku shaqalay bursary-ga. Gabar Weeldooni hadda ka baxda oo dugsi sare u geyso ma jirto. Taa waxay tusaysaa Faarax shaqadiisa inuu ka soo baxay. Galaasahan 10 sana, 5 sana ay bannaanka yaalleen sooma jingaduu saare, waa la repair gareeye. Macalinka meeshan joogo iskuulkan hadda iskuulladan ku xisaabtamayno ku jira, waayo Weeldooni iskuulka Yusuf, headmaster hadda Yusuf joogo, reportkiisa maalin walba waan helnaa. Macallimiin hadda sooma la soo kordhin, macallimiin kalena way imaanayaan, taasoo asaga uu gaarsiiyey inuu keeno. Niman wareegayana ku xil saaran macallimiinta jira. Macallimiintii labuu noo keena, hal baa naga maqan hadda. Shalay markaan imaanay, markaan biyaha ka bilownay, Faarax wuxuu weydiiyey biyihii ninkii shaqada ku lahaa muxuu qaban la.
Waxaad ka qaban karto walaalow, meesha waxay noqotay wax lala yaabee, qaybtaad ka qaban karto ani aan ka qaban karno aan ka galnaan ku dhahay. Haamuu noo keenay haantaas, waxyaala yaa ka qariban meeshay ku fadhide yay ka qaribanta.